Dhigaya? Maxaa dadka beenta ugu sheegaysaan marka? Sidii maanta inaad la kulanteen maxaa uga dhigaysaan? Markii macnihii aa fashilanteen oo weliba ma arkaysa macnihii sawiradii lasoo xaday maalmo ka hor lasoo bandhigay, markaasaad maanta Villa Soomaaliya waxaa kusoo qorteen, ma arkaysa, iyo macnihii telefishinka qaranka, madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha sirdoonka Sambaloolshe iyo taliyaha sirdoonka Maraykanka kulmay. Been baa sheegaysaan. Markaa fashilanteen aad ku daboolaysaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Marka inta la socotay ilaalada iyo inta macnihii saraakiil la socotay markaasi kulanka iyo eeye haysiteen ayaan sheegnay, xataa annaga car ha igu beeniyaano. Marka walaalayaal, kulanka qaabkaasuu ahaa, waa la canaananayay, shidaalkaana ma lagu canaantay. Lamber 1, qodobka ugu dambeeya anoo ku jira, qodobka ugu dambeeya anoo ku jira, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey tiam dowladdiisii xukuumaddiisi ka midka ah, kuwaasi oo dacwado macnihii ka qora, isla markaana dacwado ka gudbiya dadka baraha bulshada, social media waxa loo yaqaano, dowladdiisi ka mucaarada oo ma arkayse dal iyo dibad jooga, siiba dibadda jooga, in la dacwiyo si ma arkayse macnihii dowladdiisii culayska looga qaado. Haddaba qaabkay rabaan dacwadda inay u dhigaan? Saacadihii ugu dambeeyey ee arrintaas ka wada hadleen niman ma arkayse macnihii isaga ka agdhow ayaa macnihii waxaa loo dhiibayaa warqadaha, waxaa loo geynayaa ma arkayse safaaradaha wakiiladooda u jooga gudaha Soomaaliya. For example, Xalane safaarado macnihii kala duwan oo Yurubiyanaa jooga, Carabaa joogta, Amerikaanaa jooga, Australiyaanaa jooga, soman. Marka qofka baraha bulshada ka hadlaaya, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha ahaadee, oo dowladdiisii Xasan aan taageersanayn, oo ku dhisan argagixisanimada, oo ku dhisan beenta, oo ku dhisan ma arkaysa racismka, oo macnihii qabyaaladda ku dhisan, tribalismka, oo ku dhisan nacaybka, oo ku dhisan civil war, dagaalka sokeeye waxa dhacaya aad u jeedaan dowladdiisu ay ka dambayso, oo ku dhisan macnihii shortage, macnihii cunaqabataynta baahida, sanctionka ummadda ku samaynaysa, amni darrada, radidiilada, wahanka, dagaagnimada, boobka, dhaca, rape, kufsiga ku dhisan, cid walba oo dowladdiisa ka hor timaada macnihii dalka uu joogo ma arkaysa in la ogaado, markaasi kadib in safaaradda loo geeyo, la yidhaahdo ninkan dowladduu burburinayaa, ummadduu iska horkeenayaa, dagaalada ka dhacaya dalka, qofkan nin iyo naagkuu doon isagaa ka mas-uul ah, waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihi naga aamusiisaan. Sidaasay diyaarinayaan. Waxaa la yaab leh, laakiin waxaa la yaab leh, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay joogtay, Xasankaa ugu weynaa 7 saaca habeennimo, 8 saaca habeennimo life uu ku jiray. Farmaajo naag uu furay buu macaasi ilmo kaga dhalaayaa. Farmaajo ma arkaysa islaantiisii wuu ka dhilaysanayaa, ma arkayse been baa la sheegayaa, wada jir ma la ogola, dictatoriyad baa loo socdaa, na ma ba ayuu ku hayay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga xataa cid kale marka laga yimaado, cid afkooda tashay ma jiro. Shif dhahay cid dhahday male. Inaysan adkaysi lahayn, in ma arkaysa macnihii beentoodii ay gubatay oo adduunyada maanta hal guri waaye, macnihii safaaradaha iyo ma arkaysa dowladaha social mediaha ayay ka arkaan xaqiiqada, af walbaana loogu turjumaa. Hadda ma fahmaysa xasuuqa ay wadaan, askarta ay laynayaan, shacabka ay laynayaan, innocentiska ay dhibka u geysanayaan? Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, markii xaqiiqada lasoo bandhigay, kuwii gudaha markay aamusiyeen, qaar ay u hanjabeen iyo qaar ay sandareerto siiyeen iyo qaar ay saraakiil ka dhigeen, haddii idaacadihii iyo kuwii macnihii Farmaajo mucaaradi jira ay ka dhigeen maantay, haddana kuwii dibadday u adkaysan kari waayeen. Inay aamusiyaan bay doonayaan, laakiin caqli darra haysa. Caqli darrada haysaa waxaa weeye adduunka in uu ka jiro freedom of speech maba ogaba. Macnihii qof waddan dimuquraadiya jooga in siyaasadda dalkiisa isagoo ka hadlaaya us aan la dhihi karin ma oga. Inaan la dhihi karin us maba ogaba. Taasaysan ogeyn, nasiib daraa ku dhacday. Waxaana ka dhab ah in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre idaacadda uu soo istaagay hadda ka hor uu yidhi, muxuu yidhi? Ha nimankan macnihii dibadaha jooga oo baraha bulshada dhibay nagu hayaan. Maxay tahay dhibkay idinku hayaan? War waxay talahayn ma lasoo tarxiilo.
Hal iska soo tarxiilaba gebigooda waa tii u lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa tan masaajidka uu ka lahaa. Ma arkaysa dadkan Facebookyada iyo macnihii ka hadlaaya, Facebook uu yidhi weliba. Ha, ma arkaysa macnihii been bay sheegayaan. Walaalayaal, walaalka Ilaahay irsaaqada meel kale idinka siiyo. Maanta oo dhan hadda adaa been sheegaaye, adigaa markab macnihii 100 sano guuro socdaa Soomaaliya inuu difaaca ayuu markabkaas u yimaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kugu markhaati furaa, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ah, Xasanow. Ha, marka macnihii adigiiyaa beenta sheegaaye, adaa beenta quudanayabe. Waxaa dhahday ceelaa la qodaa, intee laga qodaa? Shidaalka in la sahmiyo soomaan markab saamin u soo baxay baa macnihi ummadda ku qaldaysa. Marka beenta adaa sheegaaya ee ma arkaysa annaga baraha bulshada ku jira ma sheegayn, manana aamusin kartid, Xasan Shiikow. Ha, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay adduunka in laga khudbadeeyaa loo tagaa, siyaasad dal la soo gado, adduunyada laga gado. Laakiin adiga caqligaaga tahriib waay. Yurub markaa imaanaysid, ma arkaysa macnihii dadaad lacag 20, 25,000 aa ka soo qaadanaysaa, tareenka caanooleydaa soo saaraysaa, macnihii 20 qof, 30 qof, macnihi ma idinkeena haye adiyo maama. Caqligaaga waa sida. UN-ka markaa tagtid, adduunyada macnihii head of stateska marka wadamadooda iyo horumarada istaraatiijiyad macnihii laga hadlaayo adduunka, macnihii siyaasadooda ay ka gadaayaan, adiga kulan doceedaa la gelaysaa madaxweynaha Norway, madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Switzerland, madaxweynaha ma arkaysa Sweden, madaxweynaha Irish, madaxweynaha maxaa heblaayo Marwo Daahir iga qabo, Nadiifo Qaran aamusi, Switzerland macalinka lugeeya Aadan Ingiriis iga aamusi, ma arkaysa koo kaloo jooga, ma arkaysa macnihi Netherland shib iga aamusi. Madaxweyne dhan oo sidaas ku socda oo gabadhiisii iyo wiilkiisii iyo ilmihiisii meel u dhiibtay, Soomaalina ugu sheekaynaya dowladnimaan gaadhnay, barwaaqaan gaadhnay, cadaalad baan gaadhnay. Allahu mustacaan. Marka walaalayaal, dacwaddaasay soo gudbin rabaan, caanaha ay ka cabaan waxbay aysan naga siinin annaga. Hadda ma fahmaysa? Dadka baraha bulshada ku jiraana ma aamusin karaan, mana aamusin doonaan. Ma arkayse macnihii waa ay isaga filan yihiin dadka Yurub jooga iyo America iyo Australia. Marka burbursadhe kuwa ma arkaysa Soomaaliya jooga. Okay, si kastoy ahaataba walaalayaal, casharkeenna goosan goosanka ah halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa. Waxaanu soo qaban doonnaa ma arkayse aqoon-yahanka faallada kulul, ma arkayse macnihii ayaan soo qabanaynaa. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaanow.
Calaykum salaam waraxmatullah. Macallin, waan ku salaamay adiga kheerta kale. Berigii Soomaaliya ma xusataa in maaragtay dukaamada dee macnaha dadka dhaqaalahooda iska hooseeye in saliid cadeyda iyo sonkorta iyo bariiska la miisi jiray oo qof kiilo laga gedi jiray, qof nus kiilo, qof rubuc, qof tumun? So waxaasoo dhan ma jirin. Marka hadda waxa weeye Xasan Sheekh beenta isagaa noo miisi jiray, isagu welibana ma miisi jirin, jumlad ahaan buu ku bixin jiray, jawaan jawaano beena, jawaano jawaano caya, waxaasoo dhan. Innagu hadda marka wixii uu sameeyey xataa tumunkeed iyo rubuceed, nuskeed, xataa niyo koombadii qasaca xataa kuma miisno. Wax yar baanu sheegnaa, hase yeeshee waxa uu maaragtay uga gubanaya waxa weeye waxaan sheegno oo idaacaddan SMC ee barakaysan ay hadduu Ilaah ku ron yahay xog noo keenta, annaguna aan falaaqayno, ayaa waxay tahay wax runa, waa wax xaqiiqa, waa waxa weeye waa fact based matters baan ka hadalnaa, wax macnaha wax lo walxo xaqiiqa oo dhaba oo wax jira. Marka runtaa dhibaysa isaga runtu waa la cadow. Waxaa la yidhi bal waxaa jira ay maaragtay reer galbeed ku sheekaystaan oo hadduu Ilaah kuu ron yahay dad la yidhahda habeenkii bay dhurwaa noqdaan oo vampireka ama liba ama dad qalatay noqdaan oo vampire. Marka waxaa la yidhi qorraxdu hadday kusoo baxdo ama toos lagu shido, waad aragtay, way qayliyaan, ilka dhaadheer bay leeyihiin, balaayaa ku kacda, tintaa maaragtay tintoodaa kala babaxda, sisi bay noqdaan. Marka hadda Xasan isaga beentiisii un baynu brother toosh yar ku ifinaa, xataa tooshkeenu toosh maaragtay weyn oo hadduu Ilaah kuu ron yahay LED maaha, waa ku yaroo daciif unba Facebook ka soo gala umaan saa ugu qabanay. Ka hor haddaynu idaacada shorta wave iyo adduunyo kale lahaan lahayn oo Soomaalida gudaha warkaa la gaadhsiin lahaa, inkastoo hadda Facebook uu maaragtay bedelaba idaacadihii gudaha. Marka niyo ninkani waa iska beenaale, wixiisu dhan baa la fashilay, waxba meesha kuma hayo. Waxa weeye xadiiska nebiga qabtay sal Allahu alay wasalam, rasuulkeenu yidhi xukun aad jambal iyo been iyo khiyaamo iyo balaayo ku keento oo laguu fidneeyo waxaa dhaamoo yidhi rasuulkeenii Naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, xukun aayar adoo iska jooga lagu dhiibo.
Alayhi salaam.
Marka hadda isaga xukunkii waa lagu fidneeyey, been buu ku sheegay. Gabadhii Ikraan baa, Alla u naxariista marxuumadaas Ikraan Tahliil baa yaa lagu galay campaign, balaayo kalaa la sameeyey, balaayo kalaa la sameeyey. Nin dhan oo madaxweyne oo fadhiya ayuu maaragtay tusaale ugu soo qaatay, uu yidhi naagtii uu furay buu ilma ka dhalay. Fiiri waxyaabaha xataa xeerka Soomaalida, dhaqanka Soomaalida, waxyaabaha inay ka hadal wey ninkani. Ninkan aanu meel uu ka yimid ma aqaaniyo, ma Indian bastard ba, meel uu ka yimid ma naqaan. Dhaqankii Soomaalida xataa waa baabi'iyey. Ciyaalkay waxaan social mediadii waxaan TikTok isku caaya hadda waxay arkayaan ninkii ugu weynaayo saa u hadlaya, iyagiina maxaad u malaynaysaa? Fiiri hadda waad aragtay social mediada caydii ugu xumayd, waalidkaa la caaya, nasabiyadii baa la caaya, macnaha waxa weeye sidii ugu xumayd hooye unbaa niyow dadkii lagu fidnayey. Maanta o dhan hooye hooye unbay caayeen. Hooyadana waad og tahay xaqa ay nagu leedahay. Marka Xasan waxa waaye macnaha cayadiisii balaayadiisii isagaa waxaan wada. Ninkana waa Mooryaan. Erigan Mooryaan ma ogtahay waxaa la oran jiray boqortooyo ka dhisnayd waqooyiga Hindiya oo dadka cadaabi jirtay oo dadka xasuuqi jirtay ayaa waxaa la dhihi jiray Mauryan Empire, boqortooyadii Mooryaanka. Marka waxaan u malantiiba hadda laynoo soo dhoofiyey. Ninkani waa Mooryaan, sharaf iyo ciisi ma lahan. Soomaali waa uu kala qaybiyey, dabkii meel kastuu dabkii ku shidan yahay, dadkii wuxuu dilo iyo wuxuu xasuuquu ka dhigay. Marka sharkiisa Allah ku celiyo. Haddaan dhiba faalayr ka bixiyo nimankan baarlamaanka ee noo sheegtay inuu 8 milyan u qaybiyey, waxay marka loo qaybiyo dee intay yihiin ugu badnaan 30,000 baa kasoo gaaraysa. Macnaha intay yihiin marka loo qaybiyo xubnahooda 350 baa macaldilaaladooda 400 ba iska dhee, qofkiiba 22,000 camal ama 30,000 ugu badnaan baa helaysa. Marka waxayna ogeen iyaga dadka uu Xasan leeyahay doorashadii cod bay kusoo baxayaan waa dad xisbiga Damjadiida. Horta waa inaad fahantaan dadkan soo baxaya xisbiya mucaarada Xasan iskuma keenayo. Xisbiya mucaarada wadaniya hadduu keensanayo wuxuu qaadan lahaa dadkan hadda la jooga ee laaluushka qaata ee iska barakalaawayaasha ee hadda ka hor maaragtay u codeeyey ee Aadan Madoobe macalinka ugu weynay ee meesha fadhiya uu ka yidhi 20 cod baa luntay. Weligeed lama sheegin baarlamaan cod loo qaadayo masiir ummad mustaqbalkeedii leeyahay 20 maaragtay cod baa luntay sidii ari uu dhurwaa cunay oo lumay. Marka niyow marka ay kuwaas Damjadiida keensado waxayna ogeen kuwan caadiqaatayaashani in markay kuwaas soo galaan ay iyagu daaqada ka bixi doon. Kii diidana warqad baa
Way. Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, shuruudda saxiixa lacagtan baarlamanka la siinayo waxaa ku jirta in UPD ay ku biirayaan, in qof iyo cod ma arkaysa ay difaacayaan, in xildhibaanada bedeli doonana qof iyo cod ay ku imaan doonaan.
Jira saad noo sheegtay.
Marka haddii xildhibaano ay soo bixi waayaan, iyagii Xasan way isla joogayaan sooman macnuhu?
Ha, iyaga Xasan way isla joogayaan, shaatiga bedela doonaan, lacag kalena way ku xigi doontaa laaluusha. Ujeeddadu waxay tahay, Aadanow, UPD waxaan Soomaalida lagu qancinaya, ujeeddadu waxay tahay in wax alla waxa dowladda federaalka ku jira ay noqdaan xisbiga Damjadiid. Ujeeddada ugu dambaysa waa saas. Waxaan kale oo dhan waa qiiq isku qaris iyo Xasan been, waxa weeye been hawaas weeye, waa been guurkiisii. Wuxuu ugu talagalay in niman la dhaho Damjadiid uu mintuulo iyo heer degmo iyo waxaa dhan geysto. Marka waxaan oo dhan wuxuu u socdaa, kadibna iyaguna ay u bixiyeen garey liidarkanagii, hogaamiyahanagii sarreeyey ay saa ugu joogaan. Kulli waa wax wada tuuga oo odayaashii dhaqanka ee deegaanada uga hoose meelihii ceelaha shidaalka waxaa joogaan laga soo saxeexo. Marka lacagahana waxay u badan tahay shirkadihii shidaal baaristii, waxaas yaa lacag laaluusha horumarisaa la siiyey. Marka aakhirkana wuxuu rabaa Damjadiid oo dhan hal xisbi weeye, xisbiyada kale oo dhan wax la khaarajiyo wax kale ayay noqon doonaan. Xaguu ku dhamaaday, Aadanow? Bal weli ma macnaha dadku ma isweydiiyeen heshiiskuu lahaa Al-Shabaab baan Qatar kula shirinaa? Waxaa soo ma ogdin inuu isagu diiday oo waddamadan Carabta sida Qatar oo kale iyo rabay inay fargashtaan nabadaan ka keen uu diiday isagii, oo hadduu Ilaah ku roon yahay uu duqeymo cusub ku bilaabay, dad cusub la qarxiyey. Marka la yidhaha heshiis qaraxa ka bilowda. Marka waxaan o dhan waa Xasan.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa, laakiin dad baa waxay weydiinayaan telephone numberka oo macnihii stuudiyaasha kala duwan nagala socda. Telefoonka waa WhatsApp, waa kuu yeerinayaa, waad naga soo wici kartaa haddii ra'yi uu kugu jiro. Waa 0041765257231. Oo ku celin doonaa: 0041765257231. Waay, Sayid Cabdiraxmaan, oo horaan waxaanu sheegnay in dagaallo ay ka dhici doonaan aaggaasi Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.